Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa warar xasaasi oo kasoo kordhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada makalakayaaga iyo weliba kuwa Liyuu Booliska ayaa isku ballaadhiyay xadka maamulka Somaliland uu la wadaaga dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa deegaankii uu dagaaladu ka dhaceen ee dhanka kalena tuulada lagu magacaabo Abokor ayay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida saaka gacanta ku dhigeen, halkaasi oo ay dadka weli kasii qaxayaan, iyagoo loo sheegay in ciidamadu ay ciidamadoodii yihiin ayna isdejiyaan. Waxaa kaloo daawadayaal dhanka xadka maamulka Somaliland ku sugan ciidamo qabaa'il oo aada u fara badan, kuwaasi oo leh hal mar ha naloo fasaxo dowlad deegaanka Soomaalida si aanu cagta u marino gebi ahaanba deegaanka Soomaalida, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana arrintan ka hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in haddii mar kale dagaal dhaco laftigoodu ay dowlad deegaanka Soomaalida ay fooda ka maleegi doonaan. Haddaba xaaladda halkaasi kasoo jejeelay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba beelo hanjabaad kasoo diray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland caasimada wa ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa hadduu rabiidmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u boqolay dhanka iyo Jabuuti, isaga oo garoonka uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ummadii Soomaaliyeed oo la isku dhaqaajiyey, waxgaradka cuqaasha iyo weliba culamo udiinkana ay gebi ahaanba la yaaban yihiin. Ummadda Soomaaliyeed fadqalalaha waxaa ku riday meel kastana maanta waxaa ka dhacaya dagaalo holaca sida bartamaha Soomaaliya iyo weliba koonfurta waqooyiga, meel ummadda Soomaaliyeed u fayow gebi ahaanba ma jirto. Haddaba ma siyaasad xumo ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigay baa mise umuuro kale ayaa jira oo dalal kale ayaa ka faa'iidaysanaya, iyaga oo dadka Soomaaliyeed isku garaacahayaan hubka darandooriga u dhacay aadka wax u gumaada? Haddaba arrintan ayaad moodaa in waxgaradkii Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ka aamusan yihiin, iyadoo qabaa'il laysu dagaalamahayo. Waynu ku daha qaadi doonaa barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay igala qaybgeli doonaa Doctor Shido oo asagu inta badan indhaha ku haya guud ahaanba aan idhaahdee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa deegaanadii lagu dagaalamay ee haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Horta dowlad deegaanka Soomaalida way iska aamusan yihiin.
Waan gartay.
Shaqadoodiina way iska haystaan.
Shaqadoodana wataan.
Shaqadoodiina wataan.
Waan gartay.
Laakiin qoladii Somaliland bootadii
Hay.
iyo duulaan iyo waan ku jiidi iyo ciidamo meesha lasoo ururiyo, xadka waxaa dhooban kumanaan baaba dhoobanba, boqolaal xataa ma maleeshiyada oo beel walba leh.
Waan gartay. Beel kasta waxaa la ciidan bay soo xushaa la yidhi.
Kaaga daranta ee beeshii Madhibaan baa hanjabaad kasoo dirtay magaalada Hargeysa.
Hay. Waan gartay.
Shir weyn bay ku qabatay.
Hay.
Waxaa la yidhi haddaan anagu beesha Madhibaan nahay,
Hay. Dagaalka annaga naloo baxay dhee la yidhi.
Somaliland annaga hana loogu daayaa la yidhi.
Hana loogu daayay.
Haa.
Hay.
Nimanka hana loogu daayo.
Waa adduun zaman aakhir.
Horta nimanku waa ganato.
Waa ganato.
Haa.
Xagga shiishka ku dheerayaan.
Xagga shiishka ku dheerayaan.
Waxaa la yidhi kulama weynayaanba.
Haba ka yaabinba.
Hay.
Laakiin anigu waxaan leeyahay barnaamijka waan kuu dhiibiyey.
Hay.
Anigu waxaan leeyahay qolada Somaliland hadday soo gasho, haddii qolo walba qolay leedahay ma garan.
Hay.
Innaguna de qoladeennana ku horgeynaynaa. Maxay qaban qoladeennu ma Ha, kuwa deegaankeena degan ma ehlu qubuur ba iyagu?
Madhibaanka deegaankeena degan. Hay.
Waa in intii loo
Waa in la hubeeyo galaan dagaal.
Waa in intii loo yeedho oo meel la isugu geeyo.
Hay. Waan gartay.
Kuwa weliba Jijiyay aada ugu badan yihiin.
Jigjiga aad bay u badan yihiin ba la yidhi.
Haa.
Dee xataa kuraas bay ku leeyihin ba xildhibaan.
Maxay ugu Maxay ugu lahaan waaye?
Ay ku leeyihiin. Hay.
Kuraas bay ku leeyihiin oo dowladda hoose ku jiro, meel bay ku jiraan.
Waan gartay.
Jigjiga ninka garan baa garanaya, waxaa jirta xaafad idil oo degan yihiin.
Oo reerka Madhibaanka degan yihiin.
Heer idil baa iyaga baba degan ba, haddana waa aqoon-yahano ogow hadda.
Dee dowladda deeganka Soomaalida waa inay intay soo ururiso ay ka hadlayso oo u jawaabaan.
Ha, marka muhiimaddu waxaa weeye waa in intii nimankaa la raadiyo, gobollada idil laga soo raadiyo, sida Shabeelle, Afdheer, Qoraxay, oo meel las kuwan horta way kala firirsan yihiin. Kuwooda anu ma garanaye.
Urursan yihiin baan u malayn.
Ha, kuwooda inay urursan yihiin baan u malaynaya.
Hay.
Laakiin kuweenu way firirsan yihiin.
Gobollada dhan bay ku firsan yihiin.
Gobollada idil bay ku firirsan yihiin.
Xataa tuulooyinka joogaan.
Haa.
Hay.
Qolo walba inbaa la joogta.
Waan gartay.
Marka waxaa leeyahay nimankaa intii loo yeedho, weliba kuwana kusii dambeeyo sii ganataa, kuwa aad bay usii reer magaaloobeen baan u malaynaya.
Hay. Kuwa Somaliland meelahaas ku yar Ku yar dambaysa.
Oo yar reer magaaloobaan. Haa, laakiin kuwana sababtay ba ganato u yihiin.
Siday u shishaan.
Sidii wax u shishaan.
Hay.
Aniga marka waxaa leeyahay intii nimankii dowlad deegaanka Soomaalida intay ururiso, horta war saxaafadeed bay qoladanu soo saartae, ayaguna war saxaafadeed kale ha ka horgeeyeen.
Hay. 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 Ha ka horgeeyeen.
Ha ka horgeeyeen oo ha dhaheen: annagoo beesha Madhibaana oo degna dowlad deegaanka Soomaalida waxaan fariin u diraynaa maleeshiyaadka iyo qolyaha xadka ka soo gudbahaya inaan annaguna haddii aabbaha kuu samogeli tallaabo ka qaadi doono.
Hay. Horta dowladda Mustafa waxyaaba ku xunta waxaa waaye, dowladda Cabdi waxay samayn jirtay ruuxii media ka hadla ruux u jawaaba loo diri jiray ama odaygiisa ah.
Haye.
Dowladda Mustafa cid uma dirtaba.
Ha, marka bal halkaa maxaa ka socda hadda? Bal ka hadal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta, Cornel Faragodow. Horta xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Haye.
Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Miyay cakiranta mise way fududahay?
May, xaaladdu way cakiran tahay, aad bay u adag tahay.
Haye.
Anuma sabankaa oo waktiga miyaa waxa sidaan samaynaya?
Haye.
Mise Cadan baa laga heesaya Soomaalida marka sidan kale tahay, maanaa waalan baa mise Cadan baa laga heesaya?
Haye.
Marka waxan waale ka badan.
Haye.
Ma sabankaa oo waktiga miyaa waxaan samaynaya, mise dadkiibaa yaa la dhalan rogay oo la duul rogay? Anu horta jahawareer badan ayaa arrintan iga muuqda. Jahawareer badan ayaa iga muuqda. Ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa duulay mar kale, way duuleen. Ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa duulay, waxay ku duuleen deegaano ayna horay u gaadhin ayay maanta ku duuleen. Ciidanku dhufaysyadii waaweynaa ay ka qoteen Dacawaaley iyo deegaanada ku hareereysan way ka baxeen maanta, dhufaysyadii ka soo baxeen, waxay u duuleen dhanka Abubakar Axmed iyo deegaanada tuulooyinka fog ee duurka ah yay ku duuleen. Markay ka war heleen halkaasi inay soo geli rabaan jamhado cusub oo hubaysan inay soo geli rabto, markay ka war heleen ayaa waxaa halkaasi ku shiray taliska Liyu Booliska halkaasi joogay iyo kuwii militariga Etoobiya. War waxay dhaheen hawshu way cakiran tahay, baxa oo xagga aada. Waxay ku jarmaadeen meeshii la dhahayay Abubakar Axmed.
Kama Bukar.
Ha, kama Bukar bay ku baxeen ciidanka deegaanka Soomaalidu. Afar jahay ka soo galeen. Dad baa xogta waxaa la soo gaadhsiiyey inay meel aan ka fogeyn niman hubaysan lagu arkay oo hataa raamale ma garanayo anu raamahan meel ay ka keeneen oo muddo dheer bay duurka kusii jireen, ma garanayo. Ciidanka Liyu Bolis halkay u baxeen, dadkii fish bay siiyeen. Mar kale xuduudka istumaan tay baxeen bay halkii haddana ka soo hadlayaan. Waxay leeyihiin waa qax labaad, haddana qax labaad ayaa nagu dhacay ayay leeyihiin. Liyu Booliski marka magaalada markay galeen mayna ku istaagin. Magaalada afar jihay kasoo galeen, saasay luuqa dhamay mareen, wax bad kusoo rideen mayna arkin, way ka baxeen. Marka tuulooyinka xagka iyo xaggooda u dhaaqeen, kuwiina waa laga sii qaxayaa. Horta meeshii qax unbaa ka taagan, qax iyo colaad ayaa ka taagan. Wax deganaansho oo deegaanadii ka jirta horta ma jirto. Ama deegaan intay dadi kusoo laabteen ama dad ay degan yihiin oo dukaan furanaya ama ganacsanaya ama dab shidanaya ma jiro. Horta meesha xero gal inay noqotay, xero galina maqli jirta, shimbir mooyeen horta wax kale ma joogo meesha. Ciidanka Liyu Booliskana dhufays iyo cabsi ayagaan dabka shidin. Xataa Liyu Booliska halkaasi joogo dab ma shitaan. Koosharaa martid, koosharaaga maad ka jirtid iyo bahasha bagarada ahaydee saa loo jaro, koosharaaga la dari jiray, tii baa loo qaybiyey Liyu Booliska, iyo buskud lasoo dubay oo gobollada lagu soo hagaajiyey dowlad deeganka Somalia ciidanka loogu taageeray. Wixii bay wataan iyo timirtii wax bay cunayaan. Waa ciidan qudhooda jahawareer weyn bay galeen. Anigu waxaan dhihi lahaa Liyu Boolis dagaalka ku dhufta, xuduudka ka tallaaba, haba la isbarto, Somaliland ha xasisho yaan dhihi lahaa. Horta midaas waa midaas. Oo sababto ay tahay weliga colaad joog ma ahaan kartid. Hadday ciidankii dhufayska ay ku jiraan, dadkiina uuna soo geli karin, ciidanka colaad baa loo muujiyey. Ciidanka waxaa la 4 sac waa la soo weeraraya. Dadkii degtaa joogay ee deegaanada kusoo laaban lahaa waxaa la Liyu Boolis oo godad qotay halka ku jira yaa la leeyahay. Waa hawsh way adag tahay. Marka ma buundada Liyu Boolis baa la jebin oo waa lasoo rajabin doonaa Liyu Boolis oo deegaanahaas oo dhan ma la soo saari doonaa, mise Liyu Booliska wax jebin doona, deegaanka xalaalayn doona? Horta waa in xuduuddan lagu kala baxo. Xuduuddan isma saaran doonto. Anigu xuduud waa in lagu kala baxaan leeyahay. Markaan xuduud ka tallaabno, waxaa yimid dhalinyaro beelaha Somaliland. Horta beelaha Somali, dowladda Cabdiraxmaan Cir aad baan u dhaliilaya, waa dowlad aad u jilicsan. Dowladdii Muuse Biixi Cabdi dadkeeda way ka adkayd go'aanka iyo dagaal hadday tahay ayadaa gaari jirtay. Dhalinyaradan iyo beelahan ishubeeyey Somaliland lagama aqoon. Somaliland hal dowlad iyo hal qori ayaa ka shaqayn jiray, laakiin awsha intii hore way dhaaftay. Hadda waxaa ka dambeeya Muuse Biixi baa laleeyahay. Hadda shalay waxaad ogaa inay shireen Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirre, inay shireen iyo madaxweynihii hore kasii horreeyey Muuse Biixi Cabdi, kii aad waxaan malayn ilaa Silaayo kasii horreeyay aan malayn.
Riyaale.
Yaa shiray. Beelihii Somaliland beel walba ugaaskeedii baa media ka hadlay. Wuxuu yidhi intaasoo ciidan aan ku yaboona. Meesha ma dowlad Somalilandaa ka jirta?
Jimcadiina waa lagu soo qaatay shalay.
Jamcadiina dawada qabiilada culamada Somaliland, masaajidada Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay inay dhalinyaradu ay dagaal galaan oo inay duca qaadan, ducaha qaadan nabad dagaal gala yaa la yiri. Marka qabiiladii Somaliland nin walba ciidan buu keenay, nin walba kuwa 1000 bay keeneen, kuwa 500 bay keeneen, kuwa 200 bay keeneen, kuwa 300 bay keeneen, kuwa yaryar baa 50 askari keenay, 50 wiil oo iska soo xuleen oo lasoo wada hubeeyey oo hubkii qabiilka uu gaday. Dee Somaliland ma qabiil bay ahayd oo ma qabiil dowladnimo ku aasaasan bay ahayd oo sida koonfurta ka jirta oo kaleeta, mise dowlad caadi ahayd? Marka ma dowlad Somaliland baa lala dagaalamay, dowladda deeganka Somaliland la dagaalantaa, mise qabiil bay la dagaalantaa? Laakiin qabiilka aan degin dowlad deegaanka Soomaalida, een deegaan kulayn ama dhulkan hadda lagu dagaalamayo, tusaale ahaan qoladii maxay ahayd, qoladii hadda aan ka hadlaynay een lahayn deegaanka Soomaalida waa inay abaabulaan dagaal geliyaan, qoladii ma dhibaan ma degaan deegaanadan hadda lasku haysto, ciidan bay soo direen. Kuwa weli waxay soo direen kuwii wax toogan jira shiishiyahanka, kuwii dabatadii yay soo direen oo fara badan yay soo direen. Xadkii baa lagu geel qalanayaa. Qolo walba waxay leedahay ciidankanagi gurmad baan gaaray, raashin baan u diray, ari baa lasoo dirayaa, xoolaa la qalanayaa, berri baa la baxayaa. Jubbaland ma ka maqli jirtay berri baa la baxayaa, Bu'aalaa la tegayaa, maqli jirtay?
Baabuur la korahayaa.
Baabuur la korayaa. Meesha waxay ku dhawaaqayaan berri baa la baxayaa. Xaggee la tegayaa? Dawacaalaa la tegaya, Yoocaalaa la tegaya, Jigjigaa la tegaya. Meeshii horta xaalad cakiran ayaa ka taagan dhulkii asaga dagaalkaasi lagama horreynin.
Muxuu yidhi ninka lagu magacaabo, adoo soo koobaya qodobka halkiisaan ku dilaynaa, muxuu yidhi ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ciro waa hadlay. Wuxuu ka hor hadlayay golaha wasiirada oo shir yeeshay maanta ayuu ka hadlayay. Warkiisa nuxurku labay ahayd, mid isdifaacid ah oo dee dagaal uun ka marhnayn yay ahayd. Cabdiraxmaan hadalkiisa waxaa laga dhadhaminayay in ay dagaalami doonaan, inay dhalinyarada Somaliland ee halkaasi jooga ay tallaabo qaadi doonaan, inay dhulkaasi ay Somaliland gacanta ku dhigi doonto, inay maamulkiisa iyo dhulkaasi ay dowladda federaalka kala xaajoon doonaan. Horta hadalkiisa waa keed. Horta wuxuu yidhi wada hadal baa noo socda dowladda federaalka yuu ku bilaabay, kadibna wuxuu kusoo xigsiiyey dowladda deeganka Somaliland ayaan wada hadal baa noo socda oo deegaanadaas sida lagu nabadayn lahaa ayaan ka wada hadlaynaa, deegaanadaas sida lagu nabadayn mar dambe ayna colaada uga dhicin, laakiin hadduu mar dambe dagaal ka dhaco ma fiirsan doono. Asagaana duulaana.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Ciro asaga ayaa duulaana. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin ciidanka Etoob, dowladda Etoobiya hawsha way ogtahay. Dowladda Etoobiya awood waxay u leedahay ay ciidankooda ay ku howlgeliso Somaliland ay runta ugu sheegto. Laakiin waxaa leeyahay barnaamijkan dowlad deegaanka Soomaaliya si loo dhaho war meesha faraha ka qaada dowladdu garan leedahay, laakiin haddii deegaanka Soomaaliya xoog looga qabsado dowladda Etoobiya way taageeri rabtaa inay meeshaas maamul ay ka dhisto.
Meesha maamul kama suuragelayo, ciidan fara badan baana kolley deegaanada ku sugan. Qodobkaas halkaas baanu kaga tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Madaxweynihii dalka Soomaaliya wuxuu u boqoolay dalka Jabuuti. Qodob kale oo iyadana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa maanta Soomaaliya wixii la odhan jiray laba laba qabiil baa laysu haystaa, laba labaa laysu haystaa.
Dagaalo xoogan baa socda.
Dagaallo waxaa ka socda noocii ugu dambeeyey.
Waan gartay.
Waynu geli doonaa isagana.
Ay.
Ummadaas ma siyaasad xumaa keentay iyo dowladda federaalka, ma Xasan Sheekh baa isku diray iyo dowladdiisa, ma Etoobiya iyo surdoonkooda isku diray, ma sun baa la siiyo, waxa weeyaan balaayo kalaa la siiyey.
Dadka waa la isku sixray.
Dadka miyaa la isku sixray? Lama garanayo dadkii.
Hay.
Qodobkaas gadaal baynu bal kaga hadli doonaa, laakiin bal kan aan ku horeyno, Jabuuti muxuu ka doonay Xasan? Diyaarad unbuu saaran yahay, malaayiin dollar ay ku baxayso. Magaalada Muqdishona daba lama shito, hadda gaajaab looga qaxaya. Waxaa arkaya dhalinyaradii beelaha maxaan ku dhaha koonfureed oo la ku hay war adeer odaygan wuuna kharibay, dad nool baanu ahayn xilliga dowladdii hore, ummadda Soomaaliyadna ma dagaalamaynine, adeer odaygan waxaa weeye qabiil dhinaca noo geli mahaye, odaygan as dhaafino. Kacdoomaa kasoo socda magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Hay.
Xasan muxuu ka doonaad is leedahay Jabuuti?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi wareeray.
Is adkee baa Hay.
Siyaasigu hadduu wareerana wuu dhib badan yahay.
Hay.
Siyaasigu hadduu wareer in wareerkiisa qirto shaydaanka intuu iska naaro oo fadhiisto acuudu bilaystaa la rabaa. Xasan ma acuudu bilaysanayo.
Hay.
Shaydaanka iska naar baa laga laaya.
Hay.
Xasan oo shaydaanka iska naar ayaa laga laaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay. Hay.
Xasan waxaad ogeyd isagoo ka yimid dalka Turkiga iyo isku sii daayay Eritrea, Jabuuti maantana isku sii daayay. Wax uu diyaaradda u raacay lama garanaysa hadda danta u raaca.
Hay.
Danta u raacay diyaaraddaasi cid islaam oo garanaysa ma jirto.
Hay.
Xasan baa laga hayaa Eritrean qancinaya, Masar baan qancinaya, Ethoobiyan qancinaya, Jabuuti baan qancinaya, Turki baan qancinaya, Maraykan baan qancinaya.
Jabuuti aan qancinaya, Turki, Maraykan.
Xasan baa laga hayaa.
Haye.
Hadda Xasan Jabuuti muxuu aaday? Eritrea ka yimid, heshiis buu la soo galay, miidiyaha laga qariyey. Jabuuti soo wacday, kaale noo faahfaahay tiri waxda Eritrea la soo gashay.
Haye, inuu karbaashuu rabo asagana.
Ma fahanti?
Haye.
Bal adu nin intuu heshiis soo galay qolo kale soo wuxuu dhihi kaale noo faahfaahay, meeshaas madmadow baan kaga jiraaye, annaga qoladaas kuma ficilina, waxaad meesha ku soo gashay kaale noo sharax. Masar baa soo wacday isagoo Turkiga jooga.
Haye.
Waa kii u diray wasaaradda arrimaha dibadda, kaale noo sharax baa waxaa Turkiga ku gashay. Ninkan ma madaxweyne, ma dal buu iyo ummad buu matalaa? Go'aanka masaga iskale mise waa loo taliyaa? Horta oday baash bay ka baahday, qolo walban inuu qanciyo rabaa. Jabuuti hadda maslaxa kaloo loo aadama leh, wixii aad Eritrea u sheegtay noo sheeg waay. Xogtii dalku gudbinaya Xasan Sheekh.
Weliba waxaa laga yaabaa aad weliba ugu badan sida wararku sheegayaan wuxuu Eritrea ku soo ee la qariyey inay Ethiopia tiri ka soo sheegsi kolley Ethiopia.
Waka Ethiopia Jabuuti wacaysa.
Haye.
Waxay leeyahay xogtaa la qariyay in media laga sheegin, maadaama Eritrea dal iska xidhxidhan tahay, ka sheegsay Jabuuti. Markii Jabuuti waxay dhihi Jabuuti wax ma qaranayso, waxay bay faahfaahin, shir jaraa'id baana qaban bay dhihi doontaa, shir jaraa'id la qaban. Marka Xasan xogtii dalku meel geyn, xogtii dalku qolo kale usii gudbin, xogtii dalka ayaa geeska Afrika wareegsanaysa, Soomaaliya la wareegsanaysa. Xasan baa jeebka wata xogtii dalka, dalkii sirtiisa la qarin lahaa, dalkii cidda uu heshiiska laga go'aan qaadan lahaa.
Haye. Haye.
Bal adu madaxweyne xaggeed ku aragtay? Bal Turki kasoo bil ilaa tamunasan odag safar buu ku jiraa, hoteelku daba malaayiin lacag ku baxaysa, dadkiisiyo dadkiisina way is cunayaan oo dab lama kala qaato. Waxaad ogeed meeshan hadda gobollada dhexe, qoladii laba qolo oo Habar Gidir iyo Leelkase way isku waabariisteen. Ilaahay ballankii meeshan Ruush iyo Maraykan baa isku dagaalaya mooyeen.
Dawladda ka dambaysaa laleeyahay waxaan.
War dagaalka dawaca Cawaale ka socda Xasan Sheekh baa ka dambeeyay.
Haye.
Xasan Sheekh baa ka dambeeyay waxan.
Haye.
Waa fidne musiibo oo lasu soo diray waayo.
Ma midka Dawacaali ka socda?
Xataa Xasan lug buu ku leeyahay kaas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan fitnada joogto Xasan lug buu ku leeyahay.
Haye.
Kharashaad baa lacagta adduunka lacagta qulqulaysa waddanka oo meel kasta lagu kala shubaya.
Haye.
Oo meel kasta qaybi isku dhufo ku rid xabad.
Horta Horta dad badan baa ka hadlahaya dagaaladan ka holcahaya dalka Soomaaliya.
Soomaaliyeed.
Dawacaaley iyo deegaanadaas waad aragto dagaal baa ka dhacay.
Ha, welina taagan socda.
Welina taagan ba.
Ha.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisu lug bay kuleeyihiin baa la leeyahay.
Way ku leeyihiin bade.
Lug bay kuleeyihiin.
Ha.
Sool iyo Sanaag iyo deegaanadaas maxaan ku dhahaayay dadka walaali halkaa wada deganna.
Way ka socotaa. Si ugu xumayd baa socoto deegaanaga ceryaa duleedkada.
Iyadana tii ugu xumayd baa socoto intaasoo jabad anuu waa kala garan waayeba SSBB SSUU S wuxuun toban Waxaa lagu noqday 1991-dii buu Xasan dalka ku celiyey horta.
SNM waxa yaacaya. Haye.
SS tan waagaas soo bilaabatay.
Waagaas la yaqaanay.
SSDF iyo USC iyo SSB. War waxaan SStaas waa waxay Soomaaliya burburiyey bay ahaayeen markii dowladdii dhacday.
Haye.
Tiibay dib ugu noqotay hadda.
Waan garta.
Qabiilo la baxay miyaad aragtay? SSB, SSU, SSV, SSO.
Hadda waxaa soo baxay G36 soo baxay.
Yeah.
Ciidan la dhaho oo jabhada qolaa ku dhawaaqda G36 ciidan la dhaho.
Okay, waxaa kaloo
Oo hadda waxaa la keenay duleedka, waxaa la keenay Dacawaley Somaliland baa laga qabiil Somaliland soo diray.
Okay, waa sax wey.
G36 ay u bixiyeen.
Halkan adiga sheegahayee ku haya gobolada dhexe Galgaduud miya?
Waa dhulkan Galguduud iyo gobolada dhexe ilaa baashi duleedkan Muduga.
Meeluhu ka socdaan rabaa.
Dagaalkas meesha maanta ka dhacay weligii Soomaaliya kama dhicin.
Ko.
Hadda BM weligay ma arag dad shacab ah oo BM isticmaalaya. BM dowladaha lagu yaqaan.
Waa laba dhinac.
Dalka cunaqabatayn ma laga qaaday? Dagaal maalka ugu horreeyay dalka halka cunaqabatayn Soomaaliya laga qaaday.
Waxaan Ethiopia ka dambaysa.
Hub cunaqabatayn Soomaaliya ma laga qaaday? Dagaalkii bilowday weli wuu taagan yahay. Waa la isku qolo. Hadda Puntland waa aragtay maalin waxay soo bandhigtay, Somaliland baa ka hadashay, waxay tiri mandiqadu khatar ku yahay bay tiri. Waa cunaqabatayntii la qaaday iyo Puntland hubka soo gatay, hubka mayn lahayn. Puntland waxay soo bandhigtay hubka noocyada ugu dambeeyay soo bandhigtay.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Somaliland baa ka hadashay.
Hay.
Somaliland waxay tiri waa inaad deeq military lala soo gaadho. Soomaali o dhan way hub gadatay, Puntland baa deris noogu khatar badan deegaanka Soomaalida kanaha, qolo walba way samaynaysaa. Marka dalkan in cunaqabataynta lagu qeli laa shaki in lagu celin doono adduunku fiirinaya. Safaarada Maraykanka ka hadashay, waxa Soomaaliya ka socda waa la socnaa bay tiri. Xasanna dee ma naxaya, ma Xasanna kama hadlayo waxan diyaaradda u saaran yahay.
Shabeelle maxaa ka dhacay iyadana?
Shabeelle waxaa ka dhacay waa kad ogeeda ciidanka Soomaaliyeed lagu xasuuqay.
May Hirshabeellaan ka wadaa, Hirshabelle.
Hirshabeelle.
Ah.
Dee dagaal baa ka socda.
Ko.
Dagaal beeleed baa ka socda oo loo kala joogsanayn.
Hay. Oo iyagana waa Xawaadle iyo Hay.
Xawaadlii Abgaal waay. Xawaadlii Abgaal ayuu udhexeeyaa.
Hay.
Hubka laysu isticmaala waad yaabaysaa.
Oo nin geel jira xageed ku hartay oo geeliisii 10 dhashiika ku dhex ilaalinaya oo dhan geela laga qaadaya, 10 dhashiika dhex socota oo gaadiid wada saaran, geel gaadiid lagu ilaalin weliga maarta.
Oo lasu keenay wixii heerku geel lahaa.
Ha, wuxuu geelaaba lasu keenay.
Haye.
Dhashiikayaala lagu ilaalinaya si aan loo qaadin. 91 intay dhaaftay bay u laabatay, 98-kii, 88-dii bay u laabatay.
Okay, marka waa yahay, ma la dhihi karaa qoladan koonfurtu ee lagana kari waa halaydin maamulo, maamul la garan maayaan? Ma arrintaa ma isleedahay?
Way jirtaa.
Haye.
Sababtoo tahay dowladda maanta jirta markay aragto ummadeeda iyo dalkeeda wuxuu ku sugan yahay iyo sida cadowga hulaalayo ugu faraxsan yahay, Xasan maanta waxaa u habbooneyd inuu dhaho: "Soomaaliya waan fashilmay, waan iscasi." Inuu iscasilaad ku dhawaaqaan rabay. Intuu iscasilaad ku dhawaaqo, ina dalkan doorasho deg deg ka qabto, oday dhaqameedka la isu keeno, ummadda Soomaalida la walaaleeyo, qolo walba uwaaskeeda loo diro, xabadda ha la dhigal dhaho. Hub maanta Soomaaliya waxaa la rabay dalkan cunaqabataynta intaan laga qaadin in horta in hubka dhigis lagu sameeya la rabay. Soomaaliya hubka dhigista markii lagu sameeyo kadib, dowladdu hubka ay xakamayso. Dowladdii Soomaaliya meel ay ka talisay male. Hadda beesha Xawaadle 48 saac ay u qabteen. Haddii ciidankooda raggii laayay Abgaal la keeni waayo, inay Muqdisho toos weerarayaan.
Dowladda ma aqoonsanin bay dheh.
Maba maalintaadi war Muqdisho dhexdeena Abgaal kula dagaalamayna dhehen, ma naqaana xaafadooda. Iga qor, maalin dhow Muqdisho ka bilaaban, adaa arki doona ayadoo lale Caydiidna garle, Calina garle, ayadoo laleeyahay arki doontaa.
Marka Xasan sidee dalka loogu qabtaa baad is leedahay? Ila odaygii waa kanba, waxaa weeye ummadii Soomaaliyeed wuu kharibay, dalkii wuu kharibay, dhaqaale la'aan, dagaalo, intii heer xumaysa, waxa weeyaan kud iyo kansar buu odaygu ku noqday dalka Soomaaliya. Marka waata hadda Etoobiya waxaa laleeyahay way kusii jiraysaa, 50,000 baa Etoobiya kaga sii jirta. Odayga marka sidee looga qabtaa koonfurta? Sidee looga dhaadhiciyaa war ninkan ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto? Iyagana hadday ugu dagaal badan ba maanta meesha iskuba baaba'ay. Maxaad qaabkeed waxaad is leedahay waa looga badbaadin karaa odaygan dalka?
Anu Xasan waxaan dhihi lahaa, horta dalka Soomaaliya hal cillad baa haysata ummadda Soomaaliyeed, meel uu habaar kaga dhaca jirta, culimadii iyo waxgaradkii. Dhibaatada ummadda Soomaaliya maanta haysa dadku way ujeedaan. Culimo Soomaaliyeed usumanaysa dhahaysa war arrintan aan ka hadalno oo intaan shir isu nimaano khaladka meesha ku jira aan saxna ma jirto. Oday dhaqameed Soomaaliyeed oo maanta xaq iyo cadaaladda aadaya ma leh. Qolo walba annaga annagay leeyihin. Marka duul ama dad ay culimadiisii iyo waxgaradkiisii gaabisay ay god madow galeen, de Ilaahan baa u maqan. Xasanna uma socdo ummadda Soomaaliyed inuu nabadeeyo, uma socdo xal. Xasan maxaad cuntaa, maxaad urursataa bes uu ka fikiraya. Xasan go-aankii ummadda Soomaaliyeed gacantiisa ka baxda dalka. Hadda waad ogtahay dowladda Soomaliya way kala hadlaysaa. Xalay Qaramada wafti loo diray, Qaramada khudbadday ka horjeediyeen, waxay dhahan waxaan codsanaynaa in ciidanka Itoobiyana laga reebo, dalkana nalooga saaro. Masaasaad aan haye, waa ina laga aqbalay.
Waa laga aqbalay.
Waa laga aqbalay.
Haye.
Markii kuwii ay shirkii Qaramada soo xidhmay, la taliya Xasan Sheekh Maxamuud media soo fadhiistay.
Markiiba.
Ha.
Ila waa jaajuus Ingiriisi.
Ha.
Haye.
Asagoo dowladda Etoobiya ku raalgelinaya dee.
Haye.
Dee waa lasoo wacay. Ila ninku waa jaajuus Etoobiya moogtahay, waa lasoo wacay. Maxaa macni shaqadaad qabsanaysa, maxay taa la yidhi? Seen meesha kursiga kuu geyni? Maxaa waxa lagu hadlay? Waxaa laleeyahay Etoobiya laga saaray meesha. Etoobiya toos soo hadlay meesha.
Muxuu ka hadlay?
Markii media soo fadhiistay, wuxuu yidhi wax go-aan oo laga gaaray inay ciidamada Etoobiya ka baxayaan ma jirto. Ciidankii sii joogay go-aan lagamaba gaarinba. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed ayaa ka tashanaya ciidanka joogi doona. Itoobiyana lagama saarin, Burundina lagama saarin, waddan hebela lagama saarin. Go-aanku waa weli dadka qoraalka ay soo qorayaan ay leeyihin Etoobiya laga saaray ha joojiyaan buu yidhi. Miidiyaha waan la soconaa, sida khaldan waxu isticmaalaya. Waa nimankii diyaaradda intay Muqdisho kara ilaa Qaramada Midoobay ilaa Maraykan hoteelada degaya loo kareynayay.
Marka waxaad leedahay group yar oo Etoobiyaan iyo jawaasiis isugu jira.
Meesha saddex group baa maamula.
Hay, oo Xasan Sheekh
Saddex group yaa maamula. Xasan saddexdaa group awood mana xil ka qaado. Group waa Etoobiyaan.
Arma isagoo la shaqeeyaaba.
Wada kusoo wadaa, dhegeyso. Dadka horta xelalka dadka iyo Soomaaliya waa dad la wada keensaday oo dowladaha keensaday. Xasan xil kama qaadi karo. Xasan waxaa la dhahaa ninkaa ii magacow.
Group waa Etoobiyaan.
Anu maalinkaan naco umaan ku dhici xil ka qaad, aduu kama qaadi karti.
Haye.
Dalka Soomaaliya horta saas ku dhisan yahay. Qayb waa Imaaraad oo waad aragtay TikTok, wasiir TikTok, cidi xil kama qaadi karto. Waa ninkan fashilmay ee ciidanka dowladda Soomaaliya iska laynayo, ciidanka Soomaaliya aan meel kasta tegi karin, meel kasta ay dagaal ka socdo, Jubbaland saas loogu jabiyey. Halka hawshaas kale markay dhacdo, ciidamadu madaxdu way iscasisaan. Qayb waa Imaaraad, qayb waa Etoobiya, ma fahamtay?
Qayb waa wadamada kale dariska.
Qayb waa wadamada deriska. Marka dalkan waa dal ba'ay, dalkan Ilaahay baa u maqan. Xasan hadda Xamse maad haysaa? Ninka Xamse xaggee u dambeeyey? Waxaa loo sheegay baa la yidhi Inta sanadka cusub laga gaadhayo kharashka sii urursado.
Yah.
Inta sanadka cusub laga gaadhayo inuu kharashka sii urursado, wixii kharash. Uuna asaga iscasili baa laleeyahay. Haddii inu hadlayni maarta, waa lagu wargeliyaa la yidhi.
Ko.
January markay bilaabato, waraaqdaad qor baa la yidhi.
Iscasilaada.
Ha. Iscasilaad isu diyaar hadda sidan hantidiisi, lacagiisa, bangiyadii wixii buu kala bangeynaya. Maalinkii Raas Gambooni uu ku fashilmay, afka juuqda gaba, waxaa la yidhi kaaga dhamaatay. Waan sugaynaa Xamsan iscasilaadiis. Maanta waxaa Xasan Sheekh Maxamed sawir la soo galay ninkii lagu bedelay.
Maxaa la dhahaa?
Hebel waxaa Daawud waxaasa la dhahaa.
Haye, oo waayo?
Waa reer Puntland. Wakaas xogtaasaan ku hayaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, isagoo inta badan ka faallada xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.